Waa aniga yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga uu dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caawa oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ee halkaa igu dilaan, taana diyaar baanu ahay.
Xildhibaan Maxamed Abi, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina. Waayo siyaasiyiinta aad sheegaysa?
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ugu jeeda?
Haay, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro, cabaad bay ka sii daayaan.
Hadalkaa xanafta iyo xanuunka leh ayuu xabsiga u galay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, asigoo weliba xildhibaan ah oo xasaanad leh oo intaaba loo turi waayey. Taa waan isku raacsannahay, waan wada ognahay sababtii uu xabsiga u galay iyo awooddii loo sheegtay, sharcigii la baalmaray iyo dastuurkii la jebiyeyba. Laakiin maantay waxaan isweydiinaynaa, Xildhibaan Maxamed Abiib halkee ayaa lagu hayaa? Gacanta ragga ou ugu jiro ma rag diin lahaa mise waa rag aan diin lahayn? Maxkamadda markii la keeno maxaa lagu xukumi doonaa? Xabsiga maalinkii uu soo dhammaystasa asigoo qof nuucee ah ayuu bannaanka imaan doonaa? Ma asigoo hadli kara mise asigoo xishoonaya oo inuu magaca Muuse iyo tiimkiisa soo qaada ka xishoonaya ayuu imaan doonaa? Ya maxaase lagu samaynayaa Xildhibaan Maxamed Abiib inta aan maxkamadda la soo taagin? Maxaa lagu falayaa? Maxaa lagu samaynayaa? Ya sababta loo haysto waa maxay? Xog aadamoog tahay ayaa faraha kaa saarayaa maantay iyo waxa rasmiga ah ee Somaliland ka jira ee dalka Muuse iyo tiimkiisa ka fikirka duwan lagu sameeyo iyo dadka loo adeegsado iyo weliba dadkaasu meesha ay ka yimaadeen oo xarun u ah. Intaba waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Aniga dad baa isoo wacaya oo warma nabad qabtaa? Aniga waa nabad qabaa, alxamdulilah, shukri. Danti aan lahayna waan gaaray. Haddana deegaanada maamulka Somaliland meel ka mid ah ayaan joogaa, laakiin ma rabo inaan sheego taa, waan kasii gudbayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan Maxamed Abiib ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waa muuqaal guul ah, farxad ah, dabaaldeg ah oo dadkaygu ay gaareen. Ya dadkaygu ay gaareen heshiisiin, dib u heshiisiin silsilad ah oo muddo isdadaba joogta, isdadaba joog ah. Bal muuqaalka ugu horeeya aan kula wadaago.
Isniinta soo socota isniinteedana meel la yidhaaho Macaashki Muuke, Macaaski Shuuke, oo ugaaskayga iyo imaankayga si fiican u yaqaaniin, barbaarka iyo bilcaanta Agooyar Gaabaniyo Cabdalla Caroone waa imaanayaan haddii Ilaahay yidhaah.
Waa Cabdalle Caroone iyo Agoonyar Gaabane oo dagaalkoodii lasoo afjaray, maalin sumal iyo sumayn la qalanayana loo muddeeyey. Waxaa ka horreeyey Celi iyo Cabdalle, waxaana ka horreeyey Cabdalle iyo Maxamed Muuse. Maalmaha soo socdana reeraha kaloo dhiman in lasoo afjari doono, Habar Nugaalaa dhiman, Obakar Gaabanaa dhiman, in lasoo afjari doono ayaan rajaynayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa waxa dhacay, reerka ka qayb qaatay iyo waxa soo socdaba. Macnaha qayb kama hadlaayo, waxa qorshuhu uu yahay baan ka hadlayaa. Qaybta Labaad ee muuqaalkayga, haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado, waxaan u laabanayaa Maxamed Abiib iyo Muuse Biixi iyo maalinka uu soo baxayo Maxamed Abiib, qofka uu noqon doono. Ma asigoo hadli kara ayuu soo baxayaa mise asigoo xishoonaya ayuu soo baxayaa? Inta aana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like ku qabo page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ah wiil Samaroona, codkar halyaay 36 ku ritay ah, codkiisana ay ka naxaan maamulka Muuse iyo inta hoos tagta uu carabka ku dhiftay, oo ay ka mid yihiin taliyaha sirdoonka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada milatariga, taliyaha booliska iyo Muuse guud ahaan dembilayaasha tiimka Muuse isku leexsaday ay codkiisa ka naxaan, ayaa asiga oo Jabuuti ka yimid ay weerar lagu qaaday. Weerarkii wuxuu uga jawaabay weerar celin, dhagaha la qabsaday dhagaha. Dalkana waa ka tegey, Imaaraadka ayuu aaday, waa soo laabtay. Maalinkuu soo laabtay aylaboorka ayaa laga qabtay asigoo xildhibaan, xasaanadiina looma turin. Xaggee la geeyey marka? Dadka waxaa loogu sheekeeyaa Mandheerow ku jira. Maxamed Abiib Yuusuf Mandheero kuma jiro, ee wuxuu ku jiraa qolal gaar ah oo ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Abaarso, oo kaniisiin isbahaystay oon diin Islaam wax ka aqoonin ah. Halkaana shaqo ayaa in looga qabsadaa loogu talagalay. Anigu waxaan qariyo maayo, xogta aan ogahay baan kula wadaagayaa. Sidoodana tiimkan gacantooda ninkii gala ee ay faraba ku dhigaan ya oo ay u suurto gasho inay meeshay doonaan geystaan, niman Abaarsan la yidhaahdo oo qaniisiin ah oo Somaliland xarumo ku leh oo Barwaaqo iyo Abaarso la baxay ayaa u diyaarsan. Soo dubeeya ayaa la yidhaahdaa, hawshiina ka soo guta. Markay hawshooda ka soo gutaan ya oo ay soo duubtaan, dabadeetana haddii la day rabo markaasaa la deeyaa, haddii la xukumi rabayna markaas ayaa la xukumaa. Qof gacanta reer Muuse gashana Somaliland dib ugama sii hadasho, Somaliland dib ugama sii hadasho. Ayagoo xishoonaya oo dullaysan oo hadal ku dhimayo ayay soo laabtaan. Maxamed Abiib Yuusufna intaa ayuu ka mid noqonayaa. Maalinka uu xabsiga ka soo baxayo, ama waqti dheer ha lagu xukumo ama waqti gaaban ha lagu xukumo, asigoo xishoonaya oo indhaha hoos u jeedinaya ayuu soo baxayaa. Waana dhaqan xumada Muuse iyo tiimkiisa. Soo cad garatay maaha? Waa niman aan Alla aqoonin, waxa ay samaynayaanna aan Ilaahay uga cabsanin, awooddooduna ay tahay dadka inay blackmail gareeyaan, blackmail inay dadka ku sameeyaan ay awooddoodu tahay. Waa qoon dulaysan oo diinta Islaamka meel uga dhacay. Soo cad garatay maaha? Dadkana awood dowladnimo u sheegta oo maamulka taagta daran ee 32 sano iska daba wareegaya ee magaalada Hargeysa dhaafila. Maxamed Abiib intuu Somalilandta kala socday lama qaban karin, magaalada Hargeysa bisaa lagu gaaday. 32-ka sano maanta wuxuu ku soo aruuray magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka diyaaradaha bisuu ku soo aruuray. Waad tegi kartaa meeshaan, waad ka mari kartaa maanta, waxba cid kaa bedelaysa ma jirto. Waa qoon noocaasa nimankani, waa qoon aan Ilaahayba aqooninba. Waa ka tegayaa marka nimankaa. Waxaan aadayaa guul dad ehel iyo qaraabo aan nahay ay gaareen, guul ii soo hoyatay ah. Dagaallo qabiili ah oo lagu hoobtay naf iyo maal ay ku baabi'een ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ka socon jiray. Marka ugu horreyda horta waxaan rabaa in aan u mahad celiyo raggii ka qayb qaatay oo ay hoggaan u ahaayeen madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, imaamka beesha Mudulood, ugaaska beesha Mudulood, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka, guud ahaan shacab weynaha gobolka Shabeellada Dhexe, qof alla iyo qofkii ka qayb qaatay dib u heshiisiinta ka socota Burka Darimeed, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar kaleetood waxaan u mahad celinayaa koobaad Cabdalle Caroone iyo Maxamed Muuse, mar labaadna Cabdalle Caroone iyo Celi Cumar, mar saddexaadna Cabdalle Caroone iyo Agoonyar Gaabane, marka afaraadna labada beelood oo ku soo xiga ee Habar Nugaale iyo Obakar Gaabane, oo ayaguna diyaar u ah in colaadaa lasoo afjaro, ayaan u mahad celinayaa. Oggolaadeen in xal laga gaaro colaaddii soo waayay jirsatay. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Qof kastoo ka qayb qaadatayna Ilaahay ajirkeedaa kaa waraabiyaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayana waxaan leeyahay, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.